Najma Nashaad.
Haye.
Iyo Xamdi Bilan, labadaas fanaan ee dumarka ah, tee cod macaan?
Najma Nashaad.
Aad u mahadsan tahay, laakiin boobsiiska maxaa walaal?
Kudaa male, dad laisku barbar dhigi kara maa, runtaan ku dhimana aniga. Najma Nashaad cod markii la dhaho.
Alfanaan Ilka Case iyo Daahir Cali Suud aqli badan?
Ya?
Daahir Cali Suud, Ilka Case aqli badan.
Daahir Cali Sow iyo
Ilka Case.
Yaa caqli badan? Daahir Cali Sow caqli badan.
Aada.
Aad iyo aad.
Muniir Aqaa
Ha.
iyo Liicaato.
Hee.
Kee wax ku dhex jiraan kees ah zero?
Liicaataa lejana, Muniir Aqaa waxba uma hayo, sababta oo ah markay soo caanbaxayeenba labadooda ninka talentedka ah oo dadka zaa'id ugu qoslin jiray oo main targetka ahaa janalkooda wuxuu ahaa Liicaato. Haye.
Muuse Suudi iyo Cabdi Qeybdiid yaa aqli badan?
Madaxda dhanka wareejiyaan ku dhaawacday, madaxda kusii socotaa.
Siki waxaa waa xiratay. Waa laba fanaan.
Haye.
Labaduba waa caan, labaduba waxay leeyihiin taageero.
Kow. Waa garta.
Aad baa loo dhegaystaa heesahooda.
Fariid.
Labada fanaan waxay kala yihiin waa alfanaan Wis B
iyo
iyo alfanaan Socdaal. Raab markay noqoto kay qaadan lahayd?
Markay noqoto?
Raab macnaha fanaanimo. Waa laba fanaan oo aad caan u ah.
Soo dhowow.
Haye.
Su-aasha hadda ay weydiisay waxaa u dhigan tahay Wisbi iyo Socdaal yaa fanaansan maano?
Haa.
Wisbi yaa fanaansan.
Aad u mahadsanta.
Aad iyo aad.
Xasan Cali Kheyre
Haye.
iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa aqli badan?
Wallaahi niyow, madaxda haddaan iska dhaafno, qurux maano.
Dee aniga Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur atriya aqli. Filim baad director ka tahay.
Haye.
Waxaad u baahan tahay ruufiyaan filimkaaga qayb ka noqdo.
Haye.
Waxaan kaa rabaa in ruufiyaanka filimkaaga aad saddexdan qofood kasoo dhex saartid.
Kow.
Idris Bebe.
Kow, haye.
Maxamed Akshay.
Haye, labo.
Daahir Calasow.
Daahir Calasow.
Oo caadi ahaa.
Haye, ku soco.
Director baa tahay, ruufiyaanka waa doorat soo maa?
Aa.
Muhiim waa filimka in loo helo ruufiyaanad.
Aad iyo aad in loo helo waaba taas lama huraan waayaba.
Daahir Calasow baa gees taagan oo filimkaaga ruufiyaanka ahaa.
Haye.
Ruufiyaan la shaqeedaa loo baahan yahay.
Haye, filimka rufyaan badna asaga.
Maya.
Rufyaan rufyaan waay.
Maya, ruufiyaan iyo ruufiyaanad waaye filimka, ma garata adi?
Okay, saas dheh, haye.
Ah, ruufiyaanad inaa hesho waaye. Okay, saddexdan gabdhood mid, one, two, three, mid waa inaad ka dhigtaa ruufiyaanada filimka.
Haye.
Wall.
Ya.
Mrs Wall.
Haye.
Samiixa Khaliif.
Kow.
Iyo Huda Aamuun.
Waa cabir, waa cabir, waa cabir.
Waxa dhanba macabir hadda, xaaladdu macabir ba.
Maya, yani way kala waaweyn yihiin, macnaha darajooyinay kala leeyihiin. Laakiin waxaa jirto dad aniga aan rabinba inaan ka hadlaba. Daawaca arkaya adoo dhahaya lajinki asagaa ii bedel, haddii kale beriyo wuxuu leeyahay imankadaa buu iga hadlayey.
Iminkadan.
Taasoo kale waaye de, taasoo kale waaye ya.
Maya, ninkaas hadda laakiin Maya, ayaanta anigoo ku adkeynaa hal bil shibaanka dhahano.
Ilaa igu noqonayno. Saasay ku fiican tahayba.
Because hadda habeenka waxaa laga yaabaa dadka ag fadhiya inuu dhaho Kaarla imikadan iga hadlayo. Qurux ku dhiigle saddex negative ka sheeg.
Qurux ku dhigle.
Ah.
Qurux ku dhigle horta saaxiibkay waaye, waa ka sheegaya hadda ma iga xanaaqaya, anaa asaga saaxiib baan nahay. Qurux ku dhigle sagaal shahaado haystaa, talaata fi talaata ma yaqaano.
Okay, labo ku soco.
Mid waa iga haysaa maaro.
Ha, shahaadooyinkan laakiin walaalo maxay tahay? Aniga maba ku ogaa jirin, hadda soo samaystay.
Maarish uu la soo baxay haddaay bustoolad camal, tan tan waaye, tan tan waaye, sagaal xab buu tiriyey, talaata fi talaatana ma yaqaano.
Hay.
Su-aasha baasha labaad ciil ahaayne, wallahi billahi.
Ay, tan labaad.
Warkacaniyo waa lidhiiqeen.
Tan labaad.
Idin aaway.
Tan labaad.
Tan labaadaa soo hartay. Qurux ku dhigile hadda meel uu tago wuxuu ugu jecel yahay Canada. Ilaah u fududeeya walaalkii.
This moment miya waxaaga?
This moment his favorite country is Canada.
Absolutely.
Ana absolutely kuma jirin speciality.
Caku iyo Canada, caku iyo Canada. Xalay laba shaksi oo aad u waaweyn baraha bulshada baa murmay.
Haye.
Waa Maariish.
Khadiija Yusuf, thank you.
Waa Maariishtii quruxda badneed iyo qurux ku dhiglihii shahaadada badnaa.
Haye, haye.
Maariishtii quruxda badneed iyo qurux ku dhiglihii shahaadada badnaa waa murmeen.
Haye.
Dad badan baa ka falceliya. Adiga hadda haddaan ku dhaho ka falceli oo labadooda yaa dooda qalloociyey aa is leedahay?
Nin horta doodda ay ku doodayeen se ku bilaabatay ma arag, laakiin ayadoo dhehayso serious aan nahay, maxaa wax lagu qoslo meesha ma yaallo, iyo asoo dhahaayo ana xitaa waa kaftamooyaa lay arkay. Ma arkin say ku bilaabatay doodooda, ma arkin wallaahi. Waxaan ka sheegaya haddaa dhahana waa qalad waay, because maba aragba doodooda say ku bilaabatay ma.
Maya, waxaa u diiday ciyaal qosla isla tiin Maariish.
Maya, maya.